Golaha wakiilada Somalilandna waxa ay maanta ansixiyeen xeerka sahminta shidaalka, sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Ibraahim.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka sahminta shidaalka. Fadhigan uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ay soo xaadireen 46 mudane ayaa waxay ku ansixiyeen xeerka sahminta iyo soo saarka shidaalka. Waxaana gacanta u taagay ansixinta xeerkaasi 44 mudane, waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Dhanka kale, mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa waxay bogaadiyeen golaha wakiilada Somaliland oo meelmariyey xeerka sahminta shidaalka. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda sahminta shidaalka Axmed Iidaan, waxaanu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay soo saarista shidaalka.
Maanta Ilaahay baa horta mahad leh. Maanta waxaa mahad weyn noo ah iyo farxad weyn noo ah ansixinta sharcigii shidaalka, luuqadda qalaad lagu yidhaahdo Upstream Petroleum Law. Sharcigaasoo muddo aanu sugaynay, xaqiiqdii ahmiyad aada u weynna u leh waddanka, howlo badan oo ma taqaannaa loo baahnana fududaynaya. Sharcigaasi waxyaalo badan oo muhiima ayuu ka kooban yahay. Waa sharciga ugu weyn ee hagaya howlaha batroolka ama ma taqaannaa waxyaalaha arrimaha batroolka. Waxyaalaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah ama ka hadlayo lahaanshaha khayraadka ama khayraadka shidaalka. Sida dastuurku dhigayo, sharcigana uu dhigayo, wixii dhulka hoostiisa ku jira ee khayraad ah waxaa iskale qaranka, waxaana uga mas-uula dowladda. Sidaas leeg sharcigu wuxuu ka hadlayaa cidda maamulaysa howlahaas shidaalka ee mandate u haysata, taasoo ah wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxyaalaha sharcigu ka hadlaya waxaa ka mid ah meelaha loo furayo in baaritaan lagu sameeyo iyo qaabka ma taqaannaa dadweynaha loo ogeysiinayo. Waxyaalaha kaloo ka hadlaya waxaa ka mid ah sida shirkadu usoo dalbanayaan applicationka u sameynayaan marka ay qaadanayaan qandaraas, iyo qaabka loo maamulayo, iyo waajibaadka ay kala yeelanayaan shirkadaha iyo dowladdu ay kala yeelanayaan, xuquuqaha ay kala yeelanayaan. Waxyaalaha kale ka hadlay waxaa ka mid ah shidaalka marka la helo sida loo soo saarayo iyo dariiqa loo marayo iyo liisanka loo qaadanayo. Waxaa kaloo ka mid ah fayadhowrka iyo caafimaadka dadka iyo environmentka sida loo ilaalinayo. Shidaalka marka la soo saaro dabcan waxaa la gaaraya stage marka dambena uu ma taqaannaa dee dhammaado. Taa lafteeda waxaa laga sii ku qoran oo laga hadlayaa sida loo sameeyo decommissioning ama loo soo xidhayo meeshaas iyadoo deegaanka sidiisii lagu celinayo. Waxaa kaloo isna ka mid ah waxyaalaha ku jira saamiga la kala qaadanayo iyo waxyaalaha ay qaadanayso ma taqaannaa dakhliga ka soo gelaya dowladda, hadday noqon lahayd kirada dhulka la kiraynayo, boonasyada dowladdu qaadanayso, sheerarka ay kala qaadanayaan dowladda iyo ma taqaannaa shirkadaha shidaalka. Marka sharcigan xaqiiqdii waa sharci muhiimadda leh. Hadda laga bilaabana insha Allah wixii ku xigay aanu samayn doonaa ay wasaaradda curin doontaa wuxuu noqonayaa xeer hooseeyadii ka farcamayey ama regulationskii insha Allah. Markaa maanta waxaa la odhan karayaa bahdii batroolka, hadday noqon lahayd wasaaradda, shirkadihii shidaalka waddanka joogay iyo kuwii doonayeen maalgashadaanba, waa guul, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Mukhtaar Maxamed Cali oo bogaadiyey golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan celinayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ansixiyey xeerkii sahaminta iyo soo saaridda shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii waxaa si gaara ugu mahad celinayaa guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga oo guddoomiye u yahay Xildhibaan Waabeeye. Wasaaraddu curisay sanadkii 2014-kii iyadoo la kaashanaysa khuburo Norwegian ah oo ku xeel dheer shuruucda shidaalka. Sidaa daraaddeed markii ay caddaatay ama la aqoonsaday in Somaliland uu ku jiro nimcadda, uu ku duugan yahay nimcadda shidaalku, alxamdulilahi baa mahad leh. Markaas baa waxaa sharcigan laynoo ogaaday inuu Somaliland ku jiro shidaal samaysan. Balse su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, shidaalkaasi ma yahay mid ganacsigal ah oo loo qaadi karo ama laga iibin karo dalalka caalamka?
Markan iminka la wadaa waa sharciga uu sheegaya, waa kaas. Sharcigani guud ahaan wuxuu sheegayaa nidaamka iyo maamulka sidii loo maamuli lahaa khayraadka shidaalka oo guud ahaan uu ku sheegayo. Waxaa kaloo uu xeerkani ka hadlayaa, sida uu inoo sheegay agaasimuhu, waxa weeyaan waa in la garanayaa Somaliland yaa horta leh sharcigan, yaa leh khayraadkan dalka yaala oo sharciga uu sheegayo, cidda qaabka loo kala helayo, sheerarkii baa ku jira, gobollada iyo deegaamooyinka ama deegaanka siday u helayaan ayaa ku jira. Waxaan u malaynayaa sharcigaasi inuu wax badan iyo su'aalo badan oo wasaaradda caqabad ku ahaa adduunka. Waxa weeyaan markay shirkad ku imanaysa ama maalgashi ku imanayo, wuxuu ku weydiinayaa waxa weeyaan sharci ma jira. Haddii aanu sharciba lahayn, waxa weeyaan wax soconaya ama cid go'aaminaysaa ma jirto. Maanta guul bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Runtii wasaaradda waxaan u mahad celinaynaa oo intaa oo ku guulaystay muddadii uu joogay inay hirgasho ama la ansixiyo wasiirka wasaaradda Jaamac, isna waan u mahad celinaynaa. Baarlamaanka iyo dhammaan saxaafadda waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa in maanta nimcadii dhulkeena hoose ku duugnayn inaynu u heli doono maalgeliyayaal caalamiya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.